In badanoo inaga mida inay joogteeyaan wardigooda yoomiga oo qur-aanka wuu ku adag yahay, walow jisba ha ahaado maalinkii oy bisha hal mar dhammeeyaan. Qisadan dhegayso, markaad dhegaysatina dadka walaalaha ee muslimiinta u gudbi, lacalla inay dhiirigelin u noqoto ay ku joogteeyaan qur-aanka akhriskiisa. Nin sheekhabaa wuxuu ka sheekeeyey oo hadda nool, nin qur'aanka Ramadaanta xaramkuu tagaa, Kacbada agteeduu fadhiistaa salaada duhur markuu tukado, markaasuu qur-aanka bilaabaa, salaada maqrib marka la adamana wuu dhammeeyaa. 5 saacadood iyo bar, 6 saacadood intaasuu qur-aan ku dhammeeyaa. Nin markuu ka sheekeynaya maqlaya baa wuxuu yidhi, seebay suurtagal u tahay inuu muddadaa gaaban uu qof qur-aanka ku dhammeeyo? Waxaan ku yidhi, halkaasuu tegi doonaa, tiirka isaga abuu fadhiisan doonaaye, orod u tago ag fadhiiso. Sidii buu yeelay ninkii, wuu tegey. Duhur marka la tukaday buu ag fadhiistay, musxaf buu soo qaatay, wuu eegay siduu qur-aanka u akhrinayo. Maalintii oo dhan buu la fadhiyey, qur'aankii sidii buu ku dhameeyey. Duhur buu bilaabay, salaada maqrib buu dhameeyey. Wuu igu soo noqday buu yidhi, wuxuu yidhi, bal inuu akhriyo iska dhaafay, xataa tajwiid buu ku akhrinayaa. Taasina waa karaamaadka aynu ka soo hadlaynay ee dadka ahlu qur'aanka uu Ilaahay siiyo. Qur'aanka la saaxiib, qur'aanka waqti geli, akhriskiisa badi, kuna dhaqan qur'aanka oo dadka qur'aanka ku dhaqma noqo. Ilaahay wuxuu kaa siinayaa qur'aanka wax badan oo ku farax geliya akhriya adduunba.